Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqaddii uu Fahad Yaasiin soo qoray, macnaha nuxurka ay xambaarsanta warqaddaas. Warqaddaas sifa ahaan horta waa sharci darro, maxaa yeelay haddiiba hadda maba jiraan, haddii guddiga amniga qaranka uu jiro, hadda maba jiro oo 1dii May ayay sharciyaddaasi soo idlaatay. Sanadkii 2021-ka 1dii May ayay hawshaasi halkaas ka baxday oo ay dhammaatay. Laakiin haddii xitaa uu jiro sharciyan, taliyaha NISA xaq uma laha inuu isugu yeero amniga qaranka ama uu codsado inuu la kulmo, maxaa yeelay taliyaha NISA ma ahan siyaasi ee waa sargaal amni. Shaqadaas waa shaqadii wasiirka amniga qaranka weeye. Marka malaha waxa uu samaynayo Fahad sharciyan ma fahamsana horta taa, oo nin sharciyada yaqaana ma ahe ee wixiise waxay ku dhisan yihiin burburi, dil, inkir, dagaal, fawday. Waa dabeecada isaga saaxiibkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka siman yihiin. Waa nin aaminsan in xoog iyo muquunin meeshii la rabo lagu gaari karo. Warqadda waxay sidoo kale xambaarsaneed dhambaal fawdo ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu yasay oo loogu sheegay in dib loo awood siinayo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awood la siinayo, taasoo ka dhigan in Farmaajo uu ka baxay ballantii uu shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka hor qaaday oo ahayd inuu amniga iyo doorashooyinka, amniga dalka iyo doorashooyinkaba ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo ka dhigaysay in kusimaha madaxweynaha iyo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintaba uu Maxamed Xuseen Rooble yahay. Marka taasna qodob labaad oo sharci darro ah oo fowdo ah weeye oo uu ku khilaafayey amarkii ra-iisul wasaaraha. Marka warqadda soo baxdana taas ayaa mataqaanaa qayb labaad ahayd.
Leh waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Waxaa kale oo ku jiray warqadda markaad nuxurkeeda fiiriso hanjabaad loo diraayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sababtuna waxay tahay dee xitaa haddii hadda maba jire guddiga amniga qaranka laga hadlayo, Maxamed Mursal guddigaas ka mid ma aha, laakiin og ogeysiin ayaa loogu qoray, og ogeysiin guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa la qoray, taasoo ah hanjabaad loo diraayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu leeyahay adiguna shaqadan kaa eryayaa. Marka waxaa muuqataa in Fahad Yaasiin oo bareerihiisa caddeystay uu 48 saac ee loo qabtay saacada gudahood uga soo jawaabay dhambaalkii iyo amarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa muuqata in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay isla og yihiin dilka ama afduubka Ikraan Tahliil, inay isla og yihiin ayaa muuqata. Waxaana muuqataa in Fahad uu rabo inuu yidhaahdo kiiska gabadhaasi waa xaalad amni, waxaana go'aan ka gaaray amniga qaranka oo uu Farmaajo ka mid yahay. Marka xaggee laga fiiriyo iyo xagga laga fiiriyo, bahashan waa dagaal muhurto wey, dagaal sharciyadeed iyo dagaal ciidanba, dagaal muhurto wey. Wixii kale waa iska sheeko. Ninka keliya adag ee yadda la hormaraana markasta guulaysta. Waxaa weeye Farmaajo iyo Fahad way og yihiin dalkan inay uga dhammaatay.
Fahadna wuu og yahay inuusan xildhibaan noqon doonin, sumcaddii siyaasadda ay dhimatay, sumcaddii shaksiga ay dhimatay. Marka wuu galgalanayaa. Waxaan labadooda ka go'an inay dagaal ridaan. Marka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble jirjireec looma baahna. Waxaa hor yaalla hadal cad ayaa hor yaalla, go'aamo adag oo loo baahan yahay inuu qaato. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro warqad uu shaqada uga fariisiiyey agaasimaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin, isagoo faraya in lagu sameeyo baaris. Waa dastuurka ayaa u ogol qodobkaas inuu qaato. Wuxuu kaloo dastuurku ogol yahay inuu isugu yeero golaha wasiiradiisa. Markuu isugu yeerana ay xilka qaadis ku sameeyaan Fahad Yaasiin. Labadaasiba isaga xaqu leh. Haddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble labadaas ay seegto, waxaa weeye Farmaajo iyo Fahad warqaddan ay qoreen warqad ay ku tijaabinayaan awooddiisa iyo go'aamadiisa iyo mowqifkiisa weeye. Waxaa soo rogma doono daad weyn oo xagga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ka imaanaya, kadib markii ay xaqiiqsadeen in ay sumcad ahaan u dhinteen labadooda, in shacabka Soomaaliyeed ay naceen iyo in doorasho ay galaan aysan guul ka keenayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa laga rabaa marka mowqif inuu qaato adag, go'aan adag inuu qaato, inuu la dhiilgareeyo luqadda ay yaqaanaan oo kula hadlo, oo ah luqad xumaan xambaarsan oon wanaag lahayn. Luqadda ay yaqaanaan Fahad iyo Farmaajo waxaa weeye kutumashada iyo jibinta sharciga iyo dastuurka dalka. Luqadda ay dadka kula hadlaan waxaa weeye dil, uhanjab, laaluushi, xir, cuuryaami, cay. Luqadda ay yaqaanaan taas wey. Marka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu usii fadhiyo uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo fowdadooda iyo waxay soo wadaan iyo qorshahooda usii sugo meesha ma yaallo. Waa inuu Fahad Yaasiin si degdega xilka uga qaadaa. Waa inuu magacaabaa guddi khubaro ah oo lagu kalsoon yahay oo gabadha dilkeeda ama afduubkeeda baara. Waana inuu guddoomiyaha ciidamada qalab maxkamadda qalabka sida iyo xeeraalyaha ciidamada mataqaanaa uu amar ku bixiyaa inay tallaabo degdega qaadaan. Waana in Fahad iyo inta la shaqaysa go'aan adag laga qaato oo loo soo jaro warqaddii waaranka ee qabashada ahayd. Haddii intaa la waayo, shacabka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada gobolka Banaadir waa inay go'aanka dhan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaataan. Waana in inta doorasho xagga layska dhigo loo diyaar garoobo sidii Fahad iyo Farmaajo sharciga gacanteenna aan u mataqaanaa ula tegi lahayn. Waxaan hubaa inaysan 2 maalmood qaadanayn inaan Farmaajo madaxtooyada loogu galo, lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo. Go'aankaas waa inaan laga labalabayn. Waa la soo tijaabiyey, waa la ogyahay awoodda. Maantana ciidanka uu Farmaajo isku halaynayo oo dhan waxaa weeye waa ciidan kacdoonsan oo caraysan oo la yaa noo bilaaba. Waxaan ognahay markii Badbaado Qaran howlgalkeedii la sameeyey in ciidankii uu isku halaynayay Farmaajo oo dhan ay soo wada goosteen. Maantana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la rabaa inuu runta dhedhemiyo. Waxaan laga sugayaa 48 saacood ka yar tallaabo weyn oo la mahadiyo, oo shacabka Soomaaliyeed ay mahadiyaan, oo xaqii Ikraan bannaanka keena. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo qaabilaadda uu qaabilay ra-iisul wasaaraha hooyadii dhashay Ikraan Tahliil, ugaaskii beesha Gaaljecel, iyo gabadhii xildhibaanada ahayd ee halyeyga ahayd ee Aamina. Ee qaabilaadda uu qaabilay waxay noo tahay taariikh weyn oo diiwaanka loogu qoray Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana ka sugaynaa go'aan adag oo taariikh ah. Waxaa weeye ducfinimo kaliidasho xumaan ma jirto maanta in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Calijeeb Kujari iyo Cabdinuur ay abaabulayaan, leeyihiin ha la caayo gabadhii dhashay gabadha ay mataqaana afduubka ku maqan Ikraan Tahliil hooyadeed, In la caayo oo loo soo dhiibo naaga Maryaxana loo soo dhiibo caay ay leeyihiin, habartiyaa gabadheeda gadato 5 milyan qaato inta ka dhacda caayda. Wixii kale waxaa ka daran ilhaanadaas, ilhaanadaas ayaa ka daran. Marka aniga sida ii muuqata, hadalkayga waa ogaan doontaan, labay arrintaa ku dhammaanaysaa. Haddii labada la waayona, mid bay ku dhammaanaysaa. Labada hore aan soo qaatay waxaa weeye in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo go'aan adag uu qaato oo uu xilka ka qaado ama shaqada ka fariisiiyo Fahad Yaasiin. Taasi waa qodob. In Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inta loo caga jugleeyo, la cabsi geliyo, iska aamuso, wax meermeeriyo, ee qaato go'aankii iyo hadafkii iyo halkudhiggii reer Kismaaye ahayd, runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin, intuu qaato orahdaas inuu miicmiiceeyo, kadibna shacabka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir hubkoodii qaataan, ciidankoodii keenaan Muqdisho, dagaal lagu kala baxo. Labadaasay ahaanaysaa. Haddii labadaas la waayo, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay xoogeystaan, ciday rabaanna dilaan, ciday rabaanna qaxiyaan, wixii kasta oo qaladana ay sameeyaan, kuwa harana ay sii laayaan. Taasuu noqonaa go'aanka kale, kaasay ku dhammaanaysaa. Waxaa weeye Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadduu is indhatiro waa ku ceeb. Inuu is indhatiro oo runta iska indhatiro waa ku ceeb. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu arkaa in maanta dhallinyaradii banaanbaxaysay, aqoon-yahanada ahaa ee Profesor Axmed Caraya ku jiray, ee Deeqa Soomaaliya ay ku jirtay, ee mataqaanaa Bashiir Maxamuud uu ku jiray, iyagoo banaanbaxaya in Farxaan Qaroole intuu ciidan ku soo dalbaday, weliba intii dadka loo waayey kuwa jufidis soo watay ay laayeen, oo Farxaan Qaroole ninka taliyaha booliiska gobolka Banaadir ku magacaaban inuu laynayo, Xijaarna amarka uu ka qaadanayo iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha waa u jeediyaa inaan loo aqoonsanayn inuu ra-iisul wasaare xilka lagu wareejiye yahay sida loo yasayna wuu arkaa. Haddaa maanta la banaanbixi karin Muqdisho, waxa weeye wixii ciidanka Badbaado Qaran loo kala qaaday iyo ciidanka Farmaajo ayaa qalad ahayd. Hal qalad qalad maaha, laakiin laba qalad waa qalad. Mar labaad lama qaldami doono haddii qaladka muuqda uu saxi waayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqaddii uu soo saaray iyo go'aankii uu qaatay iyo siduu uga hadlay cadaalad darrada ku dhacday Ikraan Tahliil waa la bogaadala dibad. Taariikh wanaagsan yuu shakhsiyanna qaatay, qabiil ahaanna qaatay, qaran ahaanna qaatay. Kitaabkii lagu dhaariyey ayuu uga run sheegay wuxuu ku hadla shalay. Qaabilaadda uu maanta qaabilay Ikraan iyo ugaaskii beesha Gaaljecel iyo xildhibaanadii wuxuu ku caddeeyey damiirkiisa nool, islaamnimadiisa, hoggaankiisa loo igmada ee qaran iyo inuu ku matelo kursiga 4.5. Intaba wuu caddeeyey. Waxa laga sugaya waxaa weeye go'aan weyn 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 oo lagu diirsado wey. Waxaa laga sugayaa inuu Ilaahay quwaddiisa tusiyo iyo awooddiisa iyo xilka uu hayo inuu Ilaahay garansiiyo ayaa laga sugayaa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa laga sugayaa in uu qaato go'aan taariikhda u gala oo ninkan argixisada iyo ninkan qabiiliistaha ee waalan ee dictatorka ah ee ku lamaanan ee Farmaajo Fahad Yaasiin ba laisku yidhaha labadooda inuu go'aan ka qaato, dalka iyo dadka iyo diintana uu ka badbaadiyo. Waa Daahir Cala Soo leh, boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso.